Hadduu qof ka hadlayn, anaa ka hadlayo. Qofkas wuxuu leeyahay aniga mustaqbalaa i sugaayo, aniga saana igu dhici doono ama sharafteeda iga xumaan doonto. Walaalo, bini-aadnimada sharaf ma lahan, sharaf ma soo gasho. Ani inta waxaa usoo fadhiisto oo isoo qasba inaan isoo fadhiisto habeen kasta, habeen kasta Ilaahay keeno sariirta markaan koro, wixii ayaa igu soo dhacay. Sidee yacni weli dad u jirta ee waxaas ku dhaceysaa? Habeenkaas sareyso waca iimaan macaawi, iimaan saan noo samee, iimaan. Waxa lagu leeyahay diina lagu baraa. Aniga waxa Soomaaliya ka dhacay ka sheekeynaya. Diin ma jirto, diin yacni aniga wadankan ku dhashtay wadan gaal waay, doesn't matter. Laakiin dadka gaal waxay bareen anoo yaraanteyda ah afkayga inuu wax xun kasoo bixin, laga yaabo qof inuu saameeyo oo noloshiis meeshaas ku waayo ama qof qalbigiisa inaan ka jabiyo. Islaamka waxaa lagu dhahay qul khayran aw liyasmut. Sidee marka bani-aadamnimo ku dhici kartaa qof caqligiisa oo muslim ah, muslim sheeganaya, inuu diin kugu garaaco? Sidee qof yani far kuu saar karo, yani ku dil karaa just inuu ku hadeeyo? Sidee yani maskaxda waxaa ka la-dahay qofkan wuxuu ku dilooyaa inuu ku hanuuniyo? Waxa kaleeta isweydiina waxay tahay, sidee maamo ku dhacday oo cunigeeda 9 bilood caloosha kusoo haysay, gabar ama wiil ahaato, ine qof oo abtigeeda ahayn ama adeerkeeda ahayn ama walaal u ahayn, ajnabi ah, intay u geyso iyo cuniga ii tarbiyadheeg? Sidee ku dhacday inuu nin kaleeto gabadhaada cawradeeda u arko? Sidee u agteysan kartaa cunigaaga in habeen kasta silsilad lagu xiro, adigana aada Yurub tagtid oo meelaasha soo basha? Bani-aadnimada xataa maamooyinka qaarkood waa ka tageen. Gaalada waxay ku maahmaahaan, "Every child deserves a parent, but not every parent deserves a child." Waana run, it's a quote that's aniga ma hadal karo, laakiin I'm here to raise awareness. I am here to raise awareness. It's time for me. Waan aamusnahay sanad iyo bar ayaan aamusnahay. Inta imaaday waan agtaysan lahay. Habeen kasto wallahi waxaan ka fikiraa, ma mustaqbalaa dhisataa mise gabdhaha Soomaaliya jooga ayaa caawisaa, mise gabar kasto habeen kasta la dilaya ayaa ka fikirtaa, mise wiil kasta meeshuu ku jiro lagu? I can't take it no more. Waa inaan ka hadlaa. Qof kasta waa aaminsan yahay, qof kasta soo marmaraba inuu ka hadlo, waayo wuxuu ka fikiraa sharaftiisa. There's nothing to do with sharaf. Nothing, nothing. I'm done. I'm gonna see her. Adduunka waxay noqota lacag. Yani meeshaan ka sheekeyna ma aan meel oo lagu dhahaa dhaqan celis oo meeshaas dhaqan celis ma ahan. Way ku qorantaha, laakiin ma ahan, waa business. Yani for example, diaspora waxaa waaye 400 laga bixinaa bishii, waxna ma helayaan. It's nothing, it's all ul sida loo tarbiya. Soomaalidana oo wadanka ku dhashtay waxa laga bixinaa 200. But listen, meeshaas hadaa loo geeyo bani-aadamka inuu ku hanuuno, qof kasta wuxuu ogyahay inuu Ilaahay qofkan soo hanuuni moogyahay, si kasta kuma soo hadeysmaayo. War meesha rabtidgee, war qofka aniga ogahay lasoo fakaday ayaa intaas Qur-aanka soo dhimay, markuu soo baxay gaal noqoda. War dad badanaa aqaana meesha ku jiray oo ku dhuftay. Qaarna waxaa aqaana, maasha Allah, inuu Ilaahay soo hadeeyay, jid fiican ku jira. Qaarna meeshii gaareen, Ilaaha og. Dad kale maraba inaan ka hadlo, laakiin meeshaas waxaa ka socda, it's not alright. War macalin Qur-aanka wax ku bara futadna waa kaa taabana. War it's just I can't take it no more. Aniga waxaa rabaa inaan ka hadlo. I wanna name and shame them. Inkasta aad dowladda u sheeganay meeshaas waxaan lagu sameeyay, korontan lagu qabtaa, silsiladan lagu qabtaa, war qooma luuta joogan, war wax kasta waanana meesha la isku keenay. Why don't you think about your, like, cunigaaga mental healthkiisa? Meeshaas muxuu kasoo baxo, siduu cunigaaga noqon doonaa? Ma isweydiisay? Haddaa maamo tahay ka fikiraysa cunigaaga meeshaas inaa gesid, please, please, well, it's not a joke. Please ha geynin. Not even Somalia, no near it. Meeshaas war waxaa meeshaas ka baryay dadkii ka shaqeynayay iyo dadka meeshaas ka fikiray inay furaan inuu Ilaahay cadaabta meesha ugu dambeey inay gelay, because it's sidee qof bani aadam ah koronto ugu qaban kartaa?
Sida naag uur leh aad u taaban kartaa? War saqiir 9 jir sidaad ugu dili kartaa hadal ama cunto ama inay jiifan ama tinteeda soo baxay? 5 daqiiqa kadib gabadha yar 9 jirta ay weydiinaysaa, ma godantaa mise ma godnid? Aad ku dayays banaanka soo baxda, futadan kaa taaban, haddaa rabto inaad baxdo waa ku fuula. Okay. It's time for me to name and shame them. Kulli waa sheegaa, Farxiyo, Maxmuud, Cusmaan. War Ilaahan ka baryay inay dhulka looga qabo dadkaas, laakiin dad badan ayaa jiro magacooda ma sheegi kari. Obviously weli safe ma ahan dadkaas markay Soomaaliya kasoo baxaan aan caawiyo insha Allah. Magacyada waa sheegayaa, way soo fadhiisanaa, waa hadlayaan, laakiin Daarusunna, Daara Luqmaan, Gargaar waa badan yihiin. Inkastoo dowladda rabto, yani dowladda waa u sheegnay, laakiin waxay ka sameynayaan malaha. Weli way furantaa meeshaas ba.